بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 121aad كتابك منهاج الطالبين عمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi alkhiyaari min kitaabi الnikaax: walow dannahaa muslimatan aw xuratan fabaanat kitaabiyatan aw amatan wahiya taxilu lahu falaa khiyaara fi ladhar. Waxaynu ku soo guda jirnay waxyaalihii khiyaarka keeni jiray iyo in la fasikhi karo guurkii oo labadii dhinac dhinac ka noqon karo. Waxaynu soo tilmaannay inay arrimo dhowra ay kuwaasi yihiin, halkana lagaga hadlayo waxaa ku saabsan ceeb labadii mid ahaan ku soo baxda, iyo shardigii oo la khilaafo, iyo sidii la moodayay oo ay wax noqon waayaan oo khulfudanni la yidhaahdo, iyo cidqigii gabadhii markaa zawjada ahayd oo xorowda. Intaasaa halkan lagaga hadlayay. Waxaynu ka soo baxnay markaa labada hore ee ku kala saabsanaa ceebaha iyo khulfu shardi, shardigii la dhigtay oo ama maaragtay sidii la shardistay qofku inuu yahay oo uu noqon waayo. Khulfu dannigii uu gelaya wuxuu yihi: walow dannahaa, hadduu ninku gabadha uu guursanayo moodayo muslimatan, qof muslimada inay tahay, aw xuratan, ama gabadh xora buu moodayey, fa baanat, markuu guursaday kadib waxaa caddaatay, way caddaatay kitaabiyatan xaalay tahay, gabadh markaa kitaabiye ah, ahlu kitaab inay tahay baa caddaatay, inay muslimad ahayn, aw amatan, ama tii uu xorta moodayay inay addoon tahay baa caddaatay, walxaalu hiya taxillu lahu alaana wey, iyaduna ay xalaal u tahay markan uu guursanayo filcaqdi, yani markan uu guursanayey xalaalna addoontu ay u ahaydoo gabadh xorro ah aanu awooddeedba lahayn, laakiin tan uuna xorro moodaya ay oggolaatay, isna uu markaa moodayay gabadh xor ahayd, laakiin ay caddaatay inay addoon tahay. Maxaa dhacay markaa? Khulfu danni baa dhacay, sidii uu malaynayey baa meesha ka baxday oo sax noqon weyday, malihiisii baa beenoobay. Falaa khiyaara fi ladhari, adharku siduu yahay waxba khiyaar ma laha. Maxaa yeelay khulfu dannigu ma ictibaar male. Gabadhu inay bikra tahay baanu moodayey, inay sidan kale tahay baanu moodayey, inay gabadh qurxoon tahay baanu moodayey, maan aragoo iskamaan eegin. Warkaasi waxba laguma dhiso kol haddaanad shardi meesha dhiganin oo shardigii aan la waayin. Waan malaynayo, waan moodayey, macna male. Asalku saasuu eey oo khulfudanniga waxba laguma dhiso, laakiin masaa'isha qaar ayaa hadal ka yimaadaayoo tanaa ka mida. Hadduu gabadha muslimad moodayey deetana loo guuriyey oo ay caddaatay inay ahlu kitaab tahay, yahuudiyada ama nasraaniyadda xalaalo adda qofkii muslimka ah, Imaam Shaafici naska halkaa laga soo naqilay waa inuu khiyaar leeyahay. Haddii gabadha uu xorro moodayey sidaana ku guursaday, addoon ay noqotay, halkaana naska imaamka iyo qowlkiisu waxa weeye in aan khiyaar jirin. Markaa mas'aladii taa kitaabiyada noqotay, naska Imaam Shaafici laga hayaa waa in khiyaar meesha uu imanayo. Tan kale oo dee masalo lamid ahna, gabadh xoruu moodayo addoon bay ku noqotay, khiyaar ma laha buu yidhi. Asxaabtu markaa waxay isweydiiyeen sidii dee nadaa'ir kale iyo masaa'il kaloo lamidaba inagu soo martay, maxaa labada masale u dhaxeeya? Qaar markaa waxay yidhahdeen waxba labada masale uma dhaxeeyaane, labaduba waa laba dee halis. Muslimad buu moodayo gaalad bay noqotay, gaalnimaduna culayskeeda ay leedahay.
Gabadh xora buu moodayo, addoon bay noqotay. Addoonnimaduna culayskeeda lada carruurtiisiibaa dee addoomma noqonaya, hawl sahlan maaha. Marka waxay yidhaahdeen labada masale waa isku mide, imaamku ijtihaadkiisaa iskhilaafay. Deetana wixii la odhan jiray annaqlu watakhriij bay sameeyeen. Masale walba xukunkii uu sheegay masalada kale waa loo naqilay oo qowl mukharaja ayaa loo sameeyey. Deetana labadii masale mid walba waxaa ku yimid qowl mukharaja iyo qowl manquula ama mansuus ah oo imaamka naskiisii. Sidaad markaa arkaysaan hadda minhaajku labadii masalo isku xukun buu ka dhigay. Markaa waa asxaabta qaar sidii ay mareenoo labada masale ma kala duwanee, imaamka ijtihaadkiisaa iskhilaafay buu markaa leeyay. Laba qowl buu markaa labadii masaleba geliyey. Waa ariiqatu naqli watakhriij weeyaan, waana siday rajaxayaan. Qolyaha qaarkoodna waxay rajaxeen ariiqatu taqriiri nasayn. Had iyo jeer masaasha noocanna way nagu timaada, labada nas mid walba in meeshiisa loo daayana qolaa martay. Kadibna farqi baa markaa laga doonayaa labada masalo wax lagu kala geeyo iyaa dee la rabaaye. Mid walba waa siduu sheekhu sheegay un dee ma soconayso. Marka fuqaha la yahay weeyaan, marka caamo la yahay waa mid walba siduu sheekhu sheegay weeyaan. Laakiin marka fuqaha la yahay waa in farqi fiqhiya la soo saaro. Haddaba waxay yidhaahdeen farqi macquulaa bay keeneenoo naagtan yahuudiyadda ayaa guurinaya, dee aabbaheedoo yahuudiya ama walaalkeedoo yahuudiya, lan muslim guurin maaye, weligeedu waa gaal la mida, gaalkuna muslimka wuu ka soocan yahay oo zinaarkii iyo calaamadihii iyo wixii halkan lagaga tolayey iyo de waxa weeyaan shaqa hawl baa u taalla, waa ka naga soocan yahay. Markaa ninkani malahani aayar uun bilaash ugumu dhalay, ninka waxbaa loo qariyey. Ilaa haddii kale wuu arki lahaa kan yahuudiga wax u guurinayo oo gabadhu miyaanay muslimad ahayn buu odhan, uu iska weydiin lahaa. Laakiin dharkii islaamkaa loo soo xidhay, muhmal baa loo sameeyey, sawir aan jirin baa loo sawiray, waxa weeye takriir baa dhacay iyo in la qaldo. Laakiin gabadhan addoonta ahayd dee weligeedu muslimiintii caadiga weligii kalun buu la mid yahay, ilan waa muslimad, waa addoon, waana muslimad. Weligeedu de waxa weeye waa sayidkaale, waa muslim, waa kula mid, wax alle wuxuu kaaga socan yahay ma jiro. Gabadha ii guuri iyo waan kuu guuriyey uunbaa laysiiyey, lagamaba wada hadal. Ma xor baa mise waa addoon? Ninkan unbaa xor moodayey, ninkan dhinaciisana wax dhibaatii kama socoto, de isagu wax iihaama iyo moodsiin muu samaynin bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen halkani waxay u eg tahay markaynu beyca joognay wixii aynu odhan jirnay khiyaaru tadliis. Tadliis baa meeshan yaalla, qofkii oo loo sawir xumeeyey oo la khalday oo sawir qalada la siiyey, baynamaa masalada amada aanay taasi ka jirin. Hadduu markaa farqigaasi dee marka la eego waa farqi aada u macquula, laakiin haddana taqriirka ficligii markaynu baabulnikaax joognay saamayn wuu lahaa. Markaynu joognay baabulbayc, markaynu joognay taqriiru lficli oo tadliiska ah saamayn wuu lahaa. Laakiin marka nikaaxa la joogo dee taqriirka ficliga ihi saamayn saasa ma laha. Oo gabadhii haddii ay dee ninkii alaaba u soo marsato oo ay cajaa'ib isaga soo dhigto, deetana waxa weeyaan xaggii nadarkii nadra sharciyadii uu yidhahdo inaan dee ku arkaan doonaya, haye fadal la yidhaahdo, deetana markuu arko waan ku qancay ha laygu nikaaxiyo lagu nikaaxiyo, oo hadhow wixiiba layska wada furo oo nooc kale loo ekaado, taqriirkaa ficligii halkan kitaabunikaax saamayn badan male. Sidaa daraaddeed farqigaa weyna ay qoladani keeneen waxaad mooddaa qoladan kale inaanay ku qancin oo ay yidhaahdeen farqigaasi kitaabulbuyuuc marka la joogo uu saamayn leeyahay, marka kitaabunikaax la joogo waxba saamayn malaha. Walow dannahaa muslimatan aw xuratan fabaanat kitaabiyatan aw amatan wahiya taxilu lahu falaa khiyaara fi markaa hawshu waa saasoo shardi ka dhiga hawsha haddaad doonaysa. Imika gabadhi hadday doonaysa ninku inuu ganacsada halisa yahay, hadduu intuu dukaamo soo marmariyo inuu yidhaahdo alxamdulilah ganacsigii uu kala socdaayo, hawshu way isku toosan tahay oo waa dukaama intan innagaa leh. Laakiin markii loo dhisay aanay idankii shardi ka dhigin ama waa inaad ku shardaan ninkan inuu hani yahay Shardi noocaasa aanay dhiganin ee intuu iihaamkaa soo sameeyo uu hadhow toole waxa weeyaan caqdigii dhaco, uu hadhow un yidhaahdo inamari buulkaasaynu degaynaa, ama sidan una xaaladdu de waa askinuhuna min xaytu sakantum min wujdigu, karaankaygu waa intan uu yidhaahdo. Haddii dee markaa waxa weeyaan nafaqatulmucsirki iyo intii uu ka adag yahay, khiyaar lama siinayo, khiyaar lama siinayo. Marka taqriirkaasi halkaas saamayn ma yeelanayo. Marka gabdhihii dee waa inay yidhahdaan shardiga ah la ii raaciyo hadday doonayaan inay markaa waxa weeyaan ninkan aanay waxba kaga soo noqon. Isaga laftiisuna dee markaa shardigaasuu raacsan karaayo gabadhan markaa waxa weeyi wixii ay ku khaladay si uu uga badbaado khaladkeeda waa inuu shardi wixiisi ka dhigo. Haddaanu shardi ka dhigin keliya un waxbaa lay tustusay oo deetana waan ku qancay, hadhowna caqdi caadi oo mujaradahoo aan waxba shardi la socon unbaa la xidhay, meeshaa khiyaar ma imanayo. Falaa khiyaara fi ladhari. Walow adinat fii taswiijihaa, hadday gabadhii u fasaxdo weligeedii inuu u guuriyo biman dannathu kuf'an, qof ay kufkeed iyo gayaankeed moodaysay, fabaana fisquhu, ay caddaatay inuu faasiq yahay, aw danaa'atu nasabihi, ama nasab ahaan hooseeyo, wa xirfatihi, ama xirfad ahaan uu hooseeyo, falaa khiyaara laha, wax khiyaarihii meeshaa ma imanayo. Waay, iska ilaali hawsha way sii adkaatay. Kafaa'adii aynu lahayn waa muctabar, waa marka baabulijbaar la joogo, waynu soo sheegnay qodobkaa, waynu baraarujin. Waa marka ijbaar arrintu ay tahay, ama weligii la qasbayo gabadha ay leedahay ninkan ilow ilow ii dhis, ama weligii uu gabadhii waxa weeyaan cid aanu kala tashanin doonayo inuu u dhiso, markaasay kafaa'adu khisaalulkafaa'a markaasaynu eegnaa. Waxaa ceebaha ka soo hadhay, ceebaha dabcan iyadu waa baab kale, iyadoo halkan baabulkhiyaar bay aynu kusoo aragnay. Laakiin khisaashii kafaa'ada iska kamaalka ahaa, sida xirfadii iyo nasabkii iyo diyaanadii iyo howlahaasi, waxa weeye waa marka baabulijbaar la joogo. Laakiin nin uunbaa u yimid oo wuxuu tusbax iyo alaabo iyo khamiis iyo waxyaaluhu iska soo xidho, wadaad Ilaahay uu isaga soo dhigo, inay gabadh sheekhada tahay buu arkay. Kadib buu markaas waxay subxaana Allah, subxaana Allah ka aguray, maasay is tiri wallahi kani waa weli Ilaahay. Waxay tiri aabba igu nikaaxi. Odaygiina wuu ku qanco, wuu ku nikaaxiyey. Hadhow baa ninkii shaydaan mariida noqday, khamriye cabbaabu soo baxay. Khiyaar meeshaa ma yaal, inay iska bariday wana iska kay fur, Ilaahay ka yaabo iska kay furta hayse mooyaane, meeshaasi khiyaar ma yaallo. Sidaa loo maxaa yeelay cayntiisay fasaxday in la guuri, ninkan ii guuri bay tiri, khalaas. Adaa waxa weeyaan waxaasaan moodayey, waa khulfu dhanni weeyaan, waxaan moodayey baa meesha ka baxay. Xataa kitaabu nikaax, kitaabulbayc, bayca oo ka fududaa nikaaxa markii in la joogo, waan moodayey ma shaqayso. Waxaan haddaan ceebi aanay ku soo bixin, waxaan inuu sidaa yahay baan moodayay, hashu inay caano badan tahay baan mooday, saasaan ku iibsaday, waana gabno aan soo roganaynin. Adan waxaa lagu leeyahay dee ceeb ma leedahay, wax ceeba ma ku aragtay? Caana yaraantu ilan waa iska qadar Ilaahi, laakiin wax ceeba miyaad ku haysaa? May ceeb kaloo dee caana yaraantaa mooya. Waxa leeyahay caana yaraantu ceeb wax lagu celiyo ma ahe, iska soco. Markaa kamaal, sifatu kamaal haddaad moodaysa inay meeshan ka jirto oo sifatu kamaalkii la waayo, khiyaar xataa baabulbeyc markaynu joogno ma keento. Laakiin haddii sidii levelkii caadiga ahaa ee la yaqaanay, wixii iska dabiiciga ahaa, haddii shayga ay wax ka dhiman yihiin wixii lagu yaqaanay in waxaan yeesho, markay wax ka dhiman yihiin baa kitaabulbeyc loo waa ceeb baa meeshaa soo baxday. Walow adinat fii taswiijiha biman danathu kuf'an fabaana fisquhu aw danaa'atu nasabihi wa xirfatihi falaa khiyaara laha. Markaa shantii khisaalul kafa'aha ahayd maxaad meeshaa ku haysa? Ceebihii iyagu maluhu kama shaqeeya iyada. Haddaad moodaysa inuu ceebka saliim yahay oo ceebtii soo baxdo, iyadu fisqigii muxuu khiyaarkii wuu imanaya. Ceebihii shanta ee qolo walba aynu markii dhow soo arkayn darsigeennii hore, kafaa'adana way inoogu jireen. Saddex buu halkana kuu sheegay: fisqigii iyo nasabkii iyo xirfadii. Maxaa hadhay? Xurriyadii baa hadhay. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, walow baana maciiban, haddii qof Ceebka saliim la moodayay ceebi ku soo baxdo, aw cabdan, ama zawjkiioo xor la moodayay uu addoon noqdo, falaha alkhiyaaru wallaahu aclamu buu yidhi, khiyaar bay yeelanaysaa. Markaa dee maciibanta iyada horeynu usoo aragnayba, oo de waa tii qaybtii horeaba ka shaqaynaysay oo sheegaysa qofkii haddii la ogaado inuu ceeb leeyahay oo ceebtaasi uu qariyey oo aanu sheegin, khiyaarkii wuu imanayaa, oo halkaa iyada hadal ma jiro, shardina taasi umay baahnay, walow baana maciibanta markaa iyadu warkeedu waa inoo soo caddaaday, waxba halkan markaa ziyaadada ma noqonayso. Laakiin aw cabdan buu yidhi. Hadda in yar ka hor waxaynu soo aragnay gabadhii haddii uu xorro moodayey oo ay addoon noqoto, addoonnimo ku caddaato, falaa khiyaara fi ladhari. Soo arki maysid, saasuu soo yidhi, waana sidii nasku ahaa. Halkan wuxuu yidhi haddii ninkii oo ay xor moodaysaa uu addoon noqdo, gabadhii khiyaar bay leedahay, ayuu Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi wuu yidhi. Marka horta qolooyinka qaarkood way ku ictiraadeen imaamka oo waxay yidhaahdeen ma waxa weeye sidani sidii rajaxnayd ma noqonayso, sidii rajaxnayd ma noqonayse, arrintu taasunbay la mid tahayoo haddii waxa weeye la yidhi iyadiiba hadday addoonnima ku caddaato khiyaar ninku ma yeelanaynin, iyaduna waa saasoo kale. Qolooyin baa marka halkaa iyagu sidaa maray, laakiin adigu haddana waxay iska ictimaadayaan qolyaha shuruuxdu sidan Imaam Nawawi sheegay, sidan Imaam Nawawi sheegay bay halkan ictimaadayan. Waxay leeyihin way kala culus yihiin, oo iyadii hadday isagii addoonnimo ku ogaato dee dhibaatada soo gaadhaysaa way ka weyn tahay, isagu wuu iska furi karaa, iyadii ma furi karayso, ninkii ma furi karayso, dee furiinkii iyada gacanta uguma jiro. Dee nafaqadiina nafaqatulmucsiriin ayuunbuu dee addoonku bixiyaa, mucsir nafaqadii unbuu bixiyaa, ceeb waa lagu ceebaynayaayo addoon bay guursatay waa lagu tacyiirinaya, markaa dhibaato culus baa ka soo gaadhaysa. Maadaama ay sidaa tahay, sidaa Imaam Nawawi halkan waabuu jasmiyey, mada isagu jasmi baa ayuu mada hadalkiisu u muuqdaa, xataa khilaaf inaanu gelinin baad moodaaye. Waxay noqonaysaa in sidaa Imaam Nawawi la rajaxa bay markaa leeyihi. Wuxuu yidhi wamataa fusikha bikhulfin, haddii haddaba khulfi lagu fasakho nikaaxii, ama khulfu shardi ha noqdo ama khulfu danni ha noqdee, labadaa qodob ee dambe haddii fasakhaadi ay ku timaado, fa xukmu lmahri waarujuuci bihi cala algaari maa sabaqa fi lcaybi. Xaggii meherka, gabadhii meher ma la siinaya mise lama siinayo? Haddii meher la siiyo, ninka meherka bixiyey ciddii qaladay ee u qarisay ma kula noqonayaa, ma odhanayaa waxaasaa iga baxay iga soo bixi, mise kulama noqonayo? Waxaasoo dhan waxay kala mid yihiinuun fasakhaadda ku timid khulfu shardi iyo khulfu danni, fasakhaadda ku timid waxay kala mid tahay uun fasakhaaddii ku imanaysay ceeb soo baxda, waana laga soo hadlay, waa lagu soo sheegay khilaafkeedii, arrimaheedi o dhan waad soo ogaatay, waa isku miduun. Marka waalmu'ahiru wataqriiru lmu'ahiru wey. Haddaba taqriirka ama uqarinta ama khaldidda qofka la khaldayo ee saamaynta leh, maxay saamayn ku yeelanaysaa? Saamayn ku yeelanaysa xagga meherka in ama wixii qofkan uu bixiyey ee kalaba dee meher ama keyrkiiba inuu kula noqdo qaarigii iyo in aanu kula noqonayni, waa taqriirun qaarana alcaqda, waa taqriirkii iyo waxa weeyaan qofkani khaldidii uqarintii loo qariyey ama yani waxa weyaan khaladkii la khalday ee markii caqdigu dhacay ee caqdiga la socday, caqdiga wixii qofka dhexdiisa lagu qaldo ayuunba waxa weeyaan saameyn yeelanaya. Oo maalan waxa weeyaan gabadha xorta ah baan kuu guuriyey, saasuu kii wakiilka ah maalan yidhi, markaasuu isaguna yidhi waan aqbalay guurkeeda, xorna mahan addoon baabay ahay, kan guurinaya wakiil baa waxba ma xorayn karo. Markaa caqdigii buu raaciyey, Kaa caqdiga raacay. Laakiin hadduu gabadhaas maxay ahaydo? War waa gabadh saas saas oo nin malaha waaba addoon, may waa gabadh xora buu ku yidhi. Ma saasaa nin weligeed baad iga soo dhammayno. Dee waabuu u soo dhameeyaan kuu nikaaxiye kaale buu yidhi, wakaaladiina xaaji wakiilo waan ku wakiishay buu isna yidhi. Markaasuu yidhi gabadhaasaan kuu guuriyey, meherkeeduna waa inta. Markaasuu isaguna waan aqbalay nikaaxeeda. Haye, hadhow baa addoonnima ku soo baxa. War subxaad ii lahayd waa gabadh xor ah. Dee waan kula doonay, aad isku soo baxaysiin, gabadh kuu fiican bay ahayd caynkaas. Haye, taqriir buu sameeyey soo maaha? Laakiin taqriirkaasi sabaqa alcaqda, caqdigii wuu ka horreyey. Markii caqdigu uu dhacay, gabadhan aan kuu guuriyin baa la yidhi, gabadhan xorta ah baan kuu guuriye lama odhan. Waxba saamayn ma laha buu ku yidhi minhaajku. Ninkan waxba taqriir meeshaa ma yaalle, khulfu dhanniga unbuu noqonaya. Dee khulfu dhannina waa adigii axkaamtiisa soo arki. Waalmu'ahiru taqriirun qaarana alcaqda, waa taqriir caqdigii la muqaaraneeyo, caqdiga ku jiray weeyaan. Walow gura, haddii haddaba ninkan lagu khalday bixuriyati amatin, gabadh addoona inay xor tahay oo la yidha gabadhan xortaa baan kuu guuriyey la yidhaahdo, dee khilaaf baa ku jiray, ma asaxayaa guurku mise ma asaxay? Laba qowl oo muctamadka wuu asaxaya. Wasaxaxnaa haddaba haddii aan socodsiino qowlkii muctamadka aan ku shaqayno inuu iyadoo sidaa la yidhi oo sidiina aanay ahayn nikaaxu ansaxayo, falwaladu qabla alcilmi xurun, wixii ay ninkaa u dhasho intaanu addoonnimadeeda ogaan, wixii ilmihii ay u qaaddo wey. Waxaa laga eegayaa wilaadada lagama eegaya, waxa laga eegaya culuuqa. Ilmihii u guntamay u calool gala intaanu ogaan in ay gabadh xor, gabadh addoona tahay, intaanu ogaan, ilmahaasi xurun xor weeyi. Maxaa yeelay dee ninkani kumuu talagelin carruurtiisa in la addoonsado. Wuxuu hawshan ku galay in carruurtiisu ay axraar u ahaadaan, inay cidi yeelato nin ku talagalay ma ahayn. Markaa carruurtiisii ka addoomoobi maayaan. Wa cala almagruuri qiimatuhu, kii haddaba la khalday ee dee aabbaha ahaa ilmahan dhalay, waxaa lagu leeyahay ilmahan qiimihiisii oo lisayidihaa waxaa markaa qaadanaya addoonta sayidkeedii baa qaadanaya. Ilan addoonta sayidkeedu wuxuu xaq u lahaa wixii ay dhashay inuu addoonsado. Waynagan u diidnay ee ugu diidnay ninkan maadaama uu macduur yahay, saasaynu ugu diidnay. Dee sayidkiina wuxuu leeyahay ma wixii addoontaydu dhashay ayaa xoog lagu qaadanaya? Waxaa markaa la leeyahay lacag baad qaadanaysa. Wuxuu qaadanayaa markaa qiimihii. Marka ilmihi yaraa markuu saa u dhasho ayaa la odhanaya hadduu maanta addoon ahaan lahaa la iibsan lahaa ilmaha hadda dhashay, maanta dhashay, maxaa la kala siisan lahaa? Dee kolley waa qiimo hoose, ilan korin iyo hawl iyo wuxuu u baahan yahay imika waxtar ma lahe. Addoonka waxa loo iibsadaa waa inuu wax ku taro. De ilmaha markaa dhashay waxba ku tari maayo imika, adigu unbuu dee horta waxa weeyaan imika adigu unbuu ku hawlgelinaya. Lisayidiha markaa sayidkaa yeelanaya qiimaha. Wayarjicu bihaa buu ku yidhi haddaba wuu kula noqonayaa maqruurku cala alghaari buu kula noqonayaa. Kii taqriirka sameeyey, kii taqriirka sameeyey ayuu kula noqonayaa oo la mid ma aha meherkii. Meherkii laba qowl baynu gelin. Jadiidkoo muctamadana waxaynu ka dhignay cidda kula noqon maayo. Sababtuna waa maxay? Liannahu istawfa almanfaca, manfacadii uu meherkani muqaabilka u ahayo jimaaciya ayuu isagu de waxa weeyaan la baxay. Markaa waxa weeye beddelkiisii uu qabaa, saas daraaddeed halkaa waxba kulamuu noqonay. Lakiin halkan ilmahan de ilmihii isagu male, ilmuhu waa ilma waxa weya mustaqil oo xor ah, wax isagu uu leeyahay oo milkigiisiiya ma aha. Lacagna waa laga qaaday. Lacagtaa markaa laga qaadana weliba nin baa khaladkana lahaa, ninkii khaladka lahaa xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo keen lacagti. Wuxuu yidhi wataqriiru bilxuriyati, gabadhu inay xor tahay in lagu taqriiriyaa oo qofkii lagu khaldo, laa yutasawaru laga suuraysan maayo, min sayidihaa sayidkeeda laga suuraysan maayo sida badan, bal min wakiilihi wakiilka ayuunbuu ka suuroobayaa, aw minhaa ama iyada xaggeeduu ka suuroobaya. Gabadhu inay xor tahay sayidkii kuguma khaldi kara buui. Sababtu waa maxay? De hadduu yidhaahdo ya hadduu yidhaahdo waa gabadh Gabadhan maxay hadduu yidhahdo waa gabadh xora ah, dee saasay ku xoroobeysaa. Hadduu yidhaahdo ama gabadhan xorta ah baan kuu guuriyey, hadduu yidhaahdo xorowdayba, isna waan aqbalaydiisaasi, dee gabadh xorowday oo dee wuu iska guursan karaa, wax mushkilada markaa. Marka altaqriiru bilxuriya laa yutasawar min sayidi, saasuu yidhi, laakiin masaa'il bay ku soo arooriyeen minhaajka oo la yidhi maya, way suuroobaysaa. Waa maxay? Dee markaanu ahal u ahayn inuu wax xoreeyo, gabadh ka rahmanayd oo kale oo marhuuno ahay, isagiina waa mucsir, oo xataa tafsiilkii aynu gelinay qowlkii haalidka ahaa, wejigii haalidka kama soo baxayo, marka dee ma xorayn karo. Marka iyadii marhuuno ah, isagiina uu mucsir yahay, hadduu yidhahdo gabadhan xurada ah baan kuu guuriyey, isna uu yidhaahdo waan aqbalay guurkeeda, dee ma xoroobayso, xor ma noqonayso, maxaa yeelay way rahman tahayo, dee isagiina waa mucsir, ma xoroob. Marka aduu suwar bay ku soo arooriyeen, laakiin waa sida badan baanay suuroobayni. Laakiin masaa-isha qaar oo markii ninkan baabulcitqi baabulictaaq uu ka xidhan yahay ayay dee markaa ay suuroobaysa. Ee inta badan maxay ka suuroobayn? Wakiilkii ninuu yidhi gabadhan addoontaydan waad guurin kartaa, ayaan war hebelow maad guursan gabadhaasi, markaasuu deetana ka warbixi oo de waa gabadh noocaaso, waa malaha waaba addoon, may addoon maha, waa gabadh xora, ama gabadhan xortaa baan kuu guuriyey ayaa muddayo. Aw minhaa, waxaa kaloo suuroobaysa buu yidhi in iyada lafteeda laga taqriirku uu ka yimaado, oo ninkii intay gabadhii iswaraystaan ay caynkaasoo haye, oo markaa ninkaa hebelabaa dee iga mas-uulaho oo caynkaasoo addoon baan ahaan jiro, dee wuu i xoreeyey oo xor baan ahay oo caynkaasoo wuu i xoreeyey bay tiri, xor baan dee haddaba aan ku guursado, haye, waaba la heshiiyey, dee heblaayaanu heshiineye, xaaji waxaan doonaya aad ugu darta buu yidhi. Odaygii markaa waxaa la isdhaafsaa doona maba oge, waabuu u guuriyeyba. Dee marka ila weligeedina wuu noqonayaa kol haddaan awliye kale aanay lahayn. Marka hadduu saa ugu guuriyo, dee waxay noqon, yani haddii xataa xor ahaan lahayd, dee isagaa weligeedii noqon lahaa haddaana awliyadii ka sokaysay jirin. Haddaba nikaaxaasi taqriir baa ku jira, taqriirku waa minha. Hal qodob baa haddaba tani ka hor imanaysa, wuxuuna soo yidhi waalmu'ahiru taqriirun qaarana alcaqda buuna soo yidhi, waalmu'ahiru taqriirun qaarana alcaqda. Halkanna waa iswaraysi hore, ilaan gabadhii caqdiga iyadu ma guntayso, iyada hadal suuragal ma aha taqriirkeedu iyada xaggeeda ka yimid inuu taqriirun qaarana alcaqda noqdaa suuragal maaha de, ilan iyadu iijaabkii iyo qabuulkii qayb kama ahe. Sidee haddaba laysu waafajinaya? May mushkilad ma lehe. Halkaa sida Ghazaali wasiidka iyo howlahaas ay ka waalmu'ahiru fii sixati nikaaxi wa ihbaati alkhiyaari weeyaan. Markii aynu lahayn nikaaxani taqriirku uu galay miyuu asaxayaa mise ma asaxayo, waxa aynu ka hadlaynaa khilaafka keenayaa waa taqriirka caqdiga raaca. Sidoo kale xagga ihbaatulkhiyaarka, khiyaarkii ka noqoshada ahaa, iyadana taqriirka saamaynteeda lihi waxa weeyaan taqriirun qaarana alcaqd. Maxaa soo haray? Taqriirkii saamaynta ku lahaa fi rujuuci bilmahri aw alqiimati aw maa ilaa dalik, xaggii qurmiga iyo magdhowga kii wixii ku tacalluqayay, isaga kaasi shardi ma aha bay leeyihiin inuu caqdiga raaco. Wixii xagga qurmiga ku saabsan iyo magdhowgii iyo ma laysu celinaya iyo laysuma celinayadaasi, iyadu wixii xataa caqdiga ka horreeyey iyada saamayn wuu yeelanayaa. Wuxuu yidhi haddaba fain kaana minhaa, haddii uu xaggeeda ka yimaa taqriirku, tacallaqa algurmu bidimmatiha, gurmigii wuxuu ku calliqan yahay iyada dimadeeda. Iyadii waa addoon, ninkanna iyadaa qaladay, ninkii sidii buu ku guursaday, waabuu la aqal galay, ilmay dhashay, waa kan markaa ogaaday inay addoon tahay, waa inaga nidhi ilmihii qiimihiisii baa lagugu leeyay, ilmihii waa xore, qiimihiisii iyada dee saad maarad ka yeelaysa adaa yaqaana inaad furaysa iyo dee inaad iska sii qabayso, laakiin ilmihii intii aanad ogeyn calool galay waa ilmo xor ah. Mar hadday sidaa tahay waxa weeyaan qiimihiisii baa lagugu leeyay, qiimihii markaa sayidkii baa yeelanaya, isagii wa inaga nidhi wuxuu kula noqonayaa ciddii qaladay. Ciddii qaladay waa addoon, addoontiina xoola male.
Way jinaaye ma laga dhigaya, ma la odhanaya hala iibiya addoontii? Maya, ilan waxaan jinaaye maaha, dhib ay geysatay maaha, waa hadal ay kuu sheegtay uun. Haddaba waxaa la yidhi dayn aad iyada ku leedahay oo dimadeeda fuulaya weeyaanoo maalintii dee ay xorowda haddii Ilaahay u qoray ayaad markaa ku dabagelaysa. Walow infasala alwaladu meytan, addoommaa ina wareerin doona ilaa inta baabku ka dhammaanayo, wax jirana maaha. Markaa inta matniga lagu fahmaya ayuun baynu daa ku dhaafayna. Wuxuu yidhi walow infasala alwaladu, haddii ilmihii uu dhasho bilaa jinaayatin, meytan dhe, isagoo meyd ah, meyd ahaan buu ku dhashay, bilaa jinaayatin, iyaduna hooyadiina wax jinaaye aan loo geysan, falaa shaya fiihi, meeshaa iyadaa dee waxba ma waajibayaan, ilayn meyd qiimo ma lehe, cid baa iibsanaysa, meydkii qiimo ma leh, lamana iibiyo. Markaa dee sayidkii waxba halkaa waxaa leey dee ilmo meydaa dhashay, maxaad qaadan lahay? Meydkaad qaadan lahay, orodoo iska tag baa leey. Hor hadaanay jinaaya jirin wey. Lakiin hadday jinaaya jiri lahayd dee qurre iyo hawlaha ka waajibi lahaayo, ninkii jinaayada geystay waxbaa ku waajibi lahaa, kan sayidka ahna qiimihii ayaa markaa u waajibi lahaa bitaqdiiri xayaatihi, inta noloshiisii la qadaro weeyaan. Waayo wuxuu yidhi markaa dee yani waxa dee markaa qiimihii lama siinay sayidka, waxaa la siinayaa, nacam, waxa cushru qiimati alum, bicushri qiimati alum, qiimaha hooyada cushrigeeda ayaa markaa waxa weeyaan lagu damaanaya, sida inoogu iman doonta xagga insha Allahu tacala. Wuxuu yihi walow infasala alwaladu maytan bilaa jinaayatin falaa shaya fiihi. Waman cataqat, tii xorowda, wuxuu u gudbay sababkii afraad ee keenayey khiyaarka oo ah inay gabadhii xorowdo. Waman cataqat, zawjadii xorowda, taxta raqiiqi, iyadoo nin addoonay qabo, aw man fiihi riqu, ama mid addoonnimo uunay ku sugan tahay, hadduu doono qayb barxorba ha ahaadee ama mukaatabba ha ahaade, takhayarat, door baa la gelinayaa fii faskhi nikaaxi, inay nikaaxa iska fasikhi karto. Oo iyadana xadiidkii Bariira ayaa sheegay markii ay Bariira xorowday cataqat fakhayarahaa rasul sl kaana zawjuha cabdan fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay oo kii markaa meelaha daba socday. Wuxuu yihi waladharu, qowlka xoogga badani waxa weeye annahu cala alfawri, inuu deg deg yahay, markaa ay ogaatay inay xorowday ayaa la rabaa inay tiraahdo fasakhtu nikaaxa, ninkaa isaga waa fasakh. Muqaabil adhar baa jiro laba qowl oo kale ah, qowl odhanaya ilaa 3 maalmood. Maxaan de waxa laga yaabaa inay muddo isla soo noolaayeen, waxaa laga yaabaa in caruuro iyo waxna ay meeshii jiraan, ka fikirina hawsha u yar baahato, marka ilaa 3 maalmood ha la siiyo. Qowl kale wuxuu odhanayaa mayane, ilaa inta ay maaragtay waxa weeyaan odhanayso waan iska kaa daayey, ama waxa weeyaan ay nafteeda u tamkiinayso uu jimaacayo, waa u furan yahay khiyaarkeedii. Qowl odhanayaana wuu jira. Saddexdaa qowl baa ku jira. Saddexda qowlbana qaarkood way saynu sheegnay khiyaarulcaybka laftiisii, raddi maarata alfaskh bilcaybki laftiisa way geliyeen. Fain qaalat, hadday tidhahdo jahiltu lcidqa, in lay xoreeyo ama inaan xoroobayba maan garanaynin, sudiqat biyamiiniha, waa la dhaarinoo waa la rumaysan, in amkana, inay arrintu ka qarsoonayd, inay hadday suuragal tahay wey. Bian kaana almuctiqu ghaa'ib, waxaa lagu suurayn karayaa dee muctiqa oo maqnaa, isagoo maqan buu xoreeyey, telefoon iyada kulamuu soo hado, nimanuun buu u sheegay isla joogeen, hiblaayo waan xoreeyey, ama isagu baaba ku dhawaaqay, mar dambe uu sheegay inay markaa hore u xoreeyey oo muddoba xor ahay, de waa macquul taas. Wakada in qaalat, waxaa lamid hadday tiraahdo jahiltu lkhiyaara biin lay xoreeyey waan ogaayey, laakiin inaan khiyaar leeyahay oo aan iska fasikhi karayo ninka taasaanan ogeyn hadday tiraahdo, iyaduna waa la rumaysanayaa fil adhari. Maxaa yeelay dee xukunkani xukun la wada yaqaano ma aha, xataa dalabatulcilmiga qaar baan ka warqabin. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay maya, xukunku waa xukun la yaqaano oo mashhuura oo axaadiis ku sugan, markaa laga dhegaysan maayo. Fain fasakhat qabla waط'in falaa mahra, haddii haddaba intaanu la aqalgelin fasakhaaddu ay dhacdo, dee waxma yeelanayso in iyadaa fasakhday caqdigii. Aw bacdahu, laakiin haddii iyadiyo lala aqalgelay kadib fasakhaaddu ay timaado bicitqin bacdahu, waxaynu eegi Goormay xorowday? Ma aqalgalka kadib mise ka hor? Haddii haddaba xoroobid ka dambaysay aqalgalka ay tahay oo markan jimaacu dhacaya ee addoon ahayd, wajaba almusamaa, dee musamihii unbaa u waajibaya. Ila ninkan iyadoo addoonu ku istimtaacay, iyadoo addoonu caqdiga ku maarata caqdiga guurku u dhacay, iyadii oo addoonana wuu ku istimtaacay, dee markaa waxa weya meherkii addoomaha ayaa u taqaruro u sugnaaday. Aw qablahu, haddii laakiin xorayn ka horreysay aqalgalka ay ku fasakhday oo iyadaan ogeyn, iyadoo maqan baa ninkii oo maqan baa xoreeyey, deetana ninkeedii wuu iskala markaa aqalgalay, waabu jimaacayba, kadib baa markaa warkii yimid in gabadhani waxa weeyaan bil ka horba la xoreeyey. Markaasay tiri waan fasakhay haddaba ninkan guurkiisii. Waxaynu leenahay jimaacu goormuu dhacay? Iyadoo xor ah. Markuu guursanayna addoonnimo wuu guursaday, meherka loo magacaabay meher addoon laga bixiyuu ahaa. Gabadhan iyadoo xor ah ayaa lagu istimtaacay. Maxaynu leenahay markaba? Fa mahru milin, mahru mili baa halkaa ka waajibay. Oo qiila almusama, khilaafku isagoo kale weyna soo maray. Qiil odhanaya mee musamihii unbaa, lanna waxa weeye caqdigiina waa lagu magacaabay wataqarara bidukhuul, isagun baa waajibayna waajib. Wuxuu yidhi walow cataqa bacduha, gabadhan haddii barhkeed xoroobo, aw kuutibat, ama mabay xoroobina waa la kitaabeeyey, aw cataqa cabdun taxtahu amatu, ama addoon baa xoroobay, cagsiga addoon addoon qaba ayaa isagii xoroobay, waxaasoo dhan falaa khiyaara, khiyaar ma jirayo. Maxaa yeelay alkhiyaaru waa khilaafulasli weeyaan. Sidii asalku waa inaan nikaaxu aanu khiyaar yeelanin, laakiin xadiidkana yimid xadiisu Bariira, marka halkii uu ku soo arooray oo markii gabadhii ay xorowdo ninkii oo addoona ayuu baanu ku khaas yeelay. Waana sida loo badan yahay in markaa la shardiyayo inuu ninku addoon yahay, axaadiistu riwaayaadkuna saasay u badan yihin. Faslun yalzamu lwalada icfaafu labi walajdaadi cala almashhuuri. Buu yalzamu lwalada, inankii ama caruurtiiba iska dhe, waxaa ku waajibaya icfaaful abi, aabbahood inay u guuriyaan, walajdaadi iyo awowyaashoodba, cala almashhuuri, qowlka mashhuurkaa. Halkani muxuu ka hadlayaa? Xuquuqdii aabbaha wax ka mida iyo awowyaasha. Carruurtii aabbahood hadduu guur u baahan yahay oo bilaa xaas uu yahay, oo maalan dee hooyadood ay kala tegeen ama ay kaba dhimatay ama ay de hadda waxa weyaan hayru saalixa ay tahay, waxa waajib ku ah ubadkii odaygii aabbahood ahaa in ay u dhisaan gabadh. Awowyaashii kalena waa saasoo kale, ama xagga hooye ha noqdaan ama xagga aabba ha noqdaan. Waaya waa cala almashhuuri weeyaan, qowlka mashhuurka ah ee Imaam Shaafici markaynu ku soconno waa sidaa, waana sida Xanaabiladu qabto, Maalikiyadana u muctamadka ah, Xanafiyadana qaarkood way sheegeen, laakiin waxoogaa weli madhabkooda madmadow baa ku jira. Qowl kalaa jiro oo isagu odhanaya ma waajibayo, waa qowl mukharajaho waxaa laga takhriijiyey cagsiga, oo aabbihii haddii inankiisii uu guur u baahan yahay inuu u dhisaa dee ma waajibayso cinda aljumhuur, khilaafan lilxanaabil. Xanaabiladu halkaa wiilka laftiisa waa loo dhisayaa bay, haddii inankii aanu guursan karayn, guurkiina uu u baahan yahay, nafaqadii aabbaha ugu waajibaysa waxaa ku soo kordhaysa oo iyaduna ka mid noqonaysa inuu inankaa u dhiso, iyay Xanaabiladu yidhaahdeen. Laakiin jumhuurku halkaa odayga saa ugumay sii adkayne, waxay yidhahdeen ninkan ile waa nin soo korayo oo noloshii qaabilayo, kolley isagaa shaqaysan doonee, intuu isku filaanaya iska adkaysto. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Laakiin aabbihii isaga waa in loo guuriye bay leeyihin haddii uu guur u baahan yahay, maxaa yeelay xuquuqdiisu way ka weyn tahay. Falaa taqul lahumaa uffi, hadal hataa kakan in lagu yidhaahdo ayay shareecadu ay diiday. Marka wuu ka xuquuq adag yahay aabbuhu ibniga. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen macruufkii ka mid ma aha odaygii isagiioo guur u baahan waxna aan haynin inay inamadii oo Ilaahay u ballaariyey ama carruurtiisii rag iyo dumarba de maca hablii waa ku jiraan meesha. Alwaladii marka lagu yidhahdo fiqigu ku yidhaahdo rag iyo dumarba way soo gelayaan, iyagoo Ilaahay u ballaariyey oo u samayn karaya oo u dhisi karaya inay u dhisi waayaan ma aha mucaasharadii macruufkaadi iyo ixsaankii ma aha, birigii ka mid ma aha.
Maalikiyadana markaa saasaa u muctamada, walow qaarkood ay leeyihiin Imaamu Maalik iyo sida kacaankii waa inaanay saa ahayn, lakin haddana muctamadka madhabkooda waa sida. Xanafiyadana madhabkoodu waxoogaa meelba sibay ku sheegeen, lakin waxaad moodaa Ibnu Caabidiin inuu u iilanayo inaanay arrintaasi waxba waajib ahayn, waana sida ay culamadan madhabkeenu ay ka soo naqliyaan xanafiyada, Imaamulxaramayn iyo rag kaloo badani, Abu Xaniife iyo Ghazaali. Abu Xaniife waxay ka soo naqlinayaan in aanu arrintan waajibinaynin. Saasaanad moodaa Ibnu Caabidiin uu leeyahay kitaabadeenna badankeedu waa caynka. Marka had iyo jeer waxaa dhacda madhab marka la doonaya qowlkiisa, madaahibta kale waxay ka soo naqliyeen looma cuskay, waayo marar badan way ku khaldamayaan. Waa inaad kitaabadoodii u noqoto ood eegto iyagii maxay yidhahdeen. Ima kutubta Shaafici hadaad eegto, Abu Xaniifa waxay ka soo naqlinayaan icfaafkaas inaan waajib ahayn, ilmaha aan lagu lahayn, laakiin kitaabadoodii qaarkood baa qoraya inuu waajib yahay. Laakiin waxaad moodaa Ibnu Caabidiin uu leeyahy kitaabada badankeedu arrintaa ma waajibinayaan, waa sidaa qolyaha Shaaficiyada ay u soo naqliyeen madhabkooda. Haddaba sideebuu markaa u maarata waxa cafiif uga dhigayaa oo u cifaynayaa? Bian yuctiyahu mahra xuratin, inuu siiyo ayay ku imanaysaa arrintaasi wixii uu ku guursan lahaa, gabadh xor ah meherkeedii ku filla. Aw yaquula, ama uu yidhaahdo: inkix wa uctiika almahra, guurso aabba waan kaa bixinayaa meherkaanaa bixinaye, guurso inuu yidhahdo. Aw yankixa lahu biidnihi, ama birigay ka mid tahay, samafalkay ka mid tahay. Aw yankixa lahu biidni, ama isagaaba usoo guursanayo oo laakiin de idan wakiil makaa noqdaan, ma soo aqbala baan gabadha guurkii, haddaan gabadh macquula arko, waxa weeyaan makuu wakiil makaaga haynaa marka waxa weeyaan maarata waxa ku aqbala nikaaxeed haa hadduu yidhaahdo wuu soo guursanaya, waa caadi. Oo wayumhira, meherkiina isagu da markaa bixiyo, isagaa markaa hawshaasi ku. Aw ama intaaba ma ahee, yumallikahu amatan, inuu addoon uu ku wareejiyo oo u tamliikiyo oo u siiyo. Aw amaba se addoon aanu siinine, amanaha, lacagtii uu kusoo iibsan lahaa uu siiyo, addoon macquula oo maarata naftaada u garad soo iibso. Uma calayhi mu'natuhumaa, marka uu markaa ama addoontii odaygii soo iibsada ama isaguba u iibiyo, ama gabadhii waxawey odaygii uu guursado ama isaguba maarata waxba u keenada, sidaa xaaskiisii ay ku noqoto ama addoontiisii, labada tii la helaba, mu'natuhumaa, biilkeedii carruurtay ku leedahay. Zawjada inay biiliyaan baa laga rabaa, ama addoontaasi uu soo iibsaday ama loo tamliikiyey inay marka haddii kale si kale ku joogi maysid. Walaysa lilabi, haddaba aabbihii xaq uma laha tacyiinu nikaax duuna tasari, inuu yidhaahdo addoon ma doonaye gabadh ha la ii guuriyo, ama cagsiga uu sameeyo xaq uma laha. Carruurta waxaa lagu waajibiyey iyagaa kala dooranaya, ma addoon bay u keenayaan mise gabadh bay u dhisayaan. Walaa rafiicatin, sidoo kale gabadh markaa waxa weeyaan maqaam sare ah inuu iyadana yidhahdo taa ha la ii dhiso, iyadana xaq uma laha. Mid un macquulahoo de waxa weeyaan ku filan oo cifaafinaysa ayuunbaa waajiba. Walow ittafaqaa calaa mahrin, meher hadday isku waafaqaan, fatacyiinuhaa lilabi, markaa aabbahaa dooranaya tuu ku guursanayo. Oo maalan waxaan ku haynaa aabbo 50 kaa garaamiyo dahabka ku guurso ama 100 kaa garaamiyo dahabka, khalaas, lacagtii markuu ka qaato ta uu guursanayo isagaa yaqaan, ama rafiica ha noqoto ama wadiica ha noqoto. Wayajibu tajdiidu, in haddana loogu celiyo ayaa waajibaysa idaa maata, hadday ka dhimato gabadhii loo dhisay, hadday dhimato de haddana cidluu joogaa saw maaha, waa waxa weeyaan tu kala la keeno weeye. Aw infasakha biriddati, ama uu nikaaxii ku fasakhmo riddo, dee waxa weeyaan xaggeedii ka timid, gabadhii baa ka ridowday, nikaaxii saasuu kaga fasakhmay, doodigii waa macduur. Aw fasakhahu bicaybin, amaba se odayga laftiisu nikaaxii fasakho intuu ceeb ku arko gabadhii, ama baras ama junuun ama judaan, waa macduur baa laleeyahay, waxa weeye waa in loo bedelo. Wakada in dallaqa bicudrin fi lasaxi, sida asaxa haddii uu cudurdaar ku furana waa saas oo kale. Hadduu furo isagoo macduur ah oo cudurdaar, yani gabadhii gabadh kadeedan bay noqotay oo odaygii aanu hayn karayn oo intaa ku qaylinayso oo ku buuqayso oo caynka, isaguna hawshaa ma karayo, markaynu aabatan ma hayn karaye, Ha layga soo bedelo, waan iska furayaa tane. Dee waa arrin markaa macquula wey, sida asaxa ah. Muqaabil alasaxu isagu wuxuu leeyahay furiinta isagaa iska furay gabadhii loo dhisay. Mar haddii ceebihii lagu fasakhayay in aanay ahayn intaa, nin weliba xaaskiisa waxba ugu dulqaataa, intaa iskaga xajisto buui. Haddii laakiin cudurdaar la'aan, hadduu isaguba kakan yahay oo aan waxba hayn, kolba tii loo keeno markuu xoogaa hayo uu furayo, waxba tajdiidkii markaa waajibi maayaba. Ila waxa weeye mar walba waa qarash cusub. Wa inamaa yajibu icfaafu faaqidi mahrin muxtaajin ilaa nikaax. Waxa uu waajibaya in loo guuriyo ama maaratay yani icfaaf loo sameeyo. Icfaaf waxay u cabiraya taswiij u odhan laayihiin, dee tasari ama in addoon loo keenay iyo in loo guuriyo, labada khiyaar bay ahayd. Saasay markaa icfaaf uga cabiraya si labadiiba ay u soo galaan. Waa inuu laba shardi marka odaygii laga helay weeyaan. Waa markaanu isagu meherkii iyo wixii iska bixin karin, guurkiina u baahan yahay, guurkiina u baahan yahay. Labadaa marka la isla helo ayaa markaa ay waajibaysa. Wayusadaqu, waa la rumaysanayaa, idaa daharat ilxaajatu, xaajadu markii ay daahir tahay oo yani waxa weeyaan dee xaas la'aan inuu jooga la arkayo, dee nin markaa waxa weeyaan xoogana uu yahay, xaajadiisii markaa ay sidaa daahirka ku noqoto, waa la rumaysanayaa bilaa yamiinin, lama dhaarinayo. Ku dhaaray inaad guur u baahan tahay lama odhanayo. Waxa weeyaan waxaasi waxa meelka dhacbaabay noqonaysaa oo xurmadiisii munaasib kuma ah. Wayaxrumu calayhi, waxa aabbihii xaaraanka iyo dee jadkiiba, wad'u amati waladihi, addoon ilmihiisu iska leeyahay. Haddii la yidhaahdo ka war waniga in addoon baa la siinaya, haddii aan laba siina uu yidhahdo aabba tan waan kuu fasaxay, dee waxa weeyaan taa adigaa maarata iskaga istimtaac, taasi maya, taasi mid bannaan ma aha. Addoon aanu isagii lahayn oo milkigiisii aan ahayn kuma istimtaaci karo, aanu qabinna, markaa ma jimaaci karo. Walmadhabu, madhabku waxa weeye wujuubu mahrin laa xaddin. Haddii ay dhacdo waxa ku waajibaya meher baa ka waajibaya, ee xadkii zinadu ku waajibi maayo. Maxaa yeelay waxa xadiidkii baa anta wamaaluka liabiika ayaa shubha meesha keenaya, anta wamaaluka liabiika. Markaa sidii addoon uu leeyahay oo kale shubhatulmilki baa meeshii yaalla, markaa xad ma jirayo, meherun baa waajib. Fain axbala, haddii uu ureeyo, falwaladu xurun, ilmahaas halkaa ku dhasha waa ilmo xor ah, nasiibun looguna abtirinaya aabbihii. Ila waa inagan xadkii meesha ka difaacnaye, waxa weeyaan shubhada meesha keennaye, nasabkii waa sugan yahay, odaygii baa loogu abtiri, ilmahaasina waa xor oo dee shubhatulmilkigaas isaguna saas ku xoroobay. Ilan waxa weeye tii aynu ku dafcinay xadka ayuunbaa isagiina uu ku xoroobaya. Fain kaanat, haddaba haddii ay ahayd marka horeba gabadhu mustawladatan lilibni, ibniga mid umuwalad u ah hadday ahayd oo ibniga ay maarata ilmo hore u dhashay, lam tasir mustawladatan lilabi, aabbihii umulwalad u noqon mayso. Ilan umuwaladka in la xoreeyo mooyaane naqlulmilki kale ka suuragal maaha, milkiyadeedii in cid kale loo wareejiyaa suuragal maaha. Marka haddii inanka ay umuwalad u ahayd aabbaha kuma wareegi karayso. Wa ilaa haddii laakiin aanay ilmaha inanka haddaanay umuwalad u ahayn, faladharu, qowlka adharkii waxa weeye annahaa tasiiru, inay umuwalad aabbaha u noqonayso oo milkiyadeediiba way wareegaysaa, inankii bay ka wareegeysaayo odaygan markaa waxa weeyaan jimaacay ee ay ilmaha u qaaday ayay addoontiisii noqonaysaa. Wa anna calayhi, adhar waxa weeye in markaa odaygii lagu leeyahay qiimataha, qiimaheedii inuu bixiyo oo inanka uu siiyo, maca mahrin, isagoo meherkiina bixinaya. De meherkii wuu siinayaa oo dee waa watu shubhaha dhacay, iyada qiimaheediina uu bixinaya, milkiyadeedii waa tan wareegtay, isagii ku wareegtay. Laa qiimata waladin fil asaxi, asaxu siduu yahay waladka qiimihiisa laguma le odayga, lama odhanayo ilmahan ay dhashayna qiimihiisii bixi, ila ninkana addoonsan lahayo adigaa seejiyey. Maxaa yeelay waxa mar haddii ay nidhi iyada qiimaheedii bixi, waxaa laga soo qaadaya inuu iibsaday oo kale. Markuu iibsadayna ay isagii iyadoo milkigiisa ku jirta ay ilma u qaaday, de markaa wax milkigiisii ku jiray oo kale ayuunbay ahayd fil asaxi weeye. Intaba khilaafkaa ku jira waad arkaysaa in khilaafkeedu waa culus yahay, lakiin aynu ku raagna ma doonayno, dee wixiiba wax jira ayaanu hadda ahay. Halkaa hore Wuxuu leeyahay ma annahaa tasiiru, mid baala mayane ma noqonayso, ma noqonayso. Waxa weeyaan umuwalad isaga u noqon mayso, maxaa yeelay dawadu shubhu baa ku dhacay. Umuwaladnimadu waxay u baahan tahay iyadoo milkigiisa ku jirta inay markaa waxa uurkan u qaado, taasina may dhicin buu leeyahay. Wa anna calayhi qiimataha maca mahrina, dee kaa horubuu ku dhisayo marka laga umuwalad ma noqonayso, dee markaa qiimihii laguma yeelanaya imanaysa. Laa qiimata waladin fi lasaxi, kana marka waxa weyan xaggii asaxa ayuu eegay, muqaabil asax baa isaguna meesha jiro oo wuxuu leeyahay mayane qiimihii waa lagu leeyahay, qiimihiina waa lagu leeyahayo. Umuwalad waxay noqotay bacda alculuuq, markay uurka qaaday kadib ayay aabbaha umuwalad u noqotay, laakiin markay uurka qaadaysay ibnigaa lahaa, markaa ilmahana inuu isagu yeesho ayay ahayd. Wuxuu yidhi wa nikaaxuhaa, wa nikaaxuhaa waxaa lagu cadfaya halkaa hore, wayaxrumu calayhi wad'u amati waladihi, sow maaha? Wa nikaaxuhaa baa xaaraan. Idinka wayaxrumu idiin qoraya, waa arrin fiican bade, laakiin xataa shaarixu siduu qadarayo waa inaanay wayaxrumudaasi matniga ka mid ahayn. Waayo wa nikaaxuhaa shaarix muxuu yidhi? Ay wayaxrumu calayhi nikaaxu amati waladihi. Marka ay wayaxrumuda uu soo qadaray waxay sheegaysaa wayaxrumu matniga ka midii inaanay jirin, waayo shaarixu waa daqiiq wey, wax matniga ku jira ma taqdiiriyo. Ma Daarulminhaaj baa taa mise waa Daarulminhaaj? Maxay qoraysaa halkaa? Yah, wa fii nuskatin buu yidhi, xagga hoose buu dhigayaa soo ma? Waa ka daayay wa nikaaxuhaa buu yidhi, waa saas. Wayaxrumu calayhi wad'u amati waladihi wa nikaaxuha, waxa kale oo ka xaaraana addoon inankiisu leeyahay inuu guursado, iyaduna waa xaaraan. Oo sidii addoonta isagu uu leeyahay baanu u guursan karayn ayaa tan kale shibhulmilkiga ah ee shubhatulmilkiga ay ku jirtana aanu u guursan karin. Falow malaka zawjata waalidihi, haddii uu milkiyo waalidkiisa zawjadiisii ayuu ibnigii, yani waxa wey aabbihiibaa wuxuu guursaday gabadh addoona, gabadhii addoontiio uu qabo ayuu inankiisii iibsaday. Deetana waxay noqotay addoon inankiina uu leeyahay, odaygii aabbihii ahaana uu qabo. Falow malaka zawjata waalidihi, waalidkiisa zawjadiisa haddii uu inankii soo iibsado, alladii laa taxilu lahu lamatu, mise alladii taxilu, halkaa maxaa idiin qoran? Waay, yani waa imika alladii laa taxilu lahu lamatu, waalidkaasoo aanay hadda addoontu u xalaal ahayn, lam yanfasikh innikaaxu fi lasaxi, sida asaxa ah nikaaxu ma fasakhmaya. Odaygani wuxuu guursaday gabadhan isagoo nikaaxa addoontu xalaal u yahay, guurkii wuu ansaxay. Kadib baa wiilkiisii uu gabadhii soo iibsaday, milkulwalad bay noqotay, waana zawjatul ab. Nikaaxii ma fasakhmaya baa laga hadlaya. Cibaarada alladii laa taxilu lahu lamatu, wax alle wax looga baahan yahay ma jirto. Alladii laa taxilu lahu lamatu, wax alliyaalo wax looga baahan yahay ma jirto, inuu iska daayo ayay ficneed. Shaarixu halkan waxaa buu yidhi wa qowluhu alladii laa taxilu lahu lamatu laa mafhuuma lahu, waxba laga qaadan maayo. Markaa waxa haddaba lam yanfasikhi nikaaxu fil asaxi buu ku yidhi, oo markaynu nidhi addoon inankiisu leeyahay odaygu ma guursan karo, taa waa inaga soo nidhi. Haddaba haddii guurku horreeyey ka warran, milkiguna uu dib ka yimid, muctamadku wuxuu leeyahay yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Waxaa la yska dhaafaa xagga dawaamka iyo sii jiritaanka wax aan la ogolayn marka uu bilow yahay. Marka kol haddii guurku uu horreeyey waa la iska daynayaa buu leeyahay. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, kol haddii aynu ibtidaagiiba diidnay kaana aan diidno. Walaysa lahu nikaaxu amati mukaatabihi. Nin baa addoon lahaa, addoonkiisiibuu caqdu kitaaba la galay. Markaad intaa iska bixiso iyaad xoroobaysa iyo haya baa laysla soo shaqayso. Ninkii markaa dee wuu shaqaystaa, ganacsi buu leeyahay, ganacsigiisii waxaa ka mid a dee dad buu iibsadaa addoommo ah, markaasuu haddana sii iibiya.
Dadkii iibsanayey markaa addoomihii dee gabdhaha ka mid noqonaya, intuu soo iibsado iyo haddana sii iibinaya oo ka baayac mushtaraynaya. Addoontaa mukaatabku uu soo iibsaday, sayidkiisii hadduu faqiir yahay oo nikaaxul amuu addoon inuu guursaday u xalaal tahay, taa mukaatabkiisu haysta ma guursan karaa? May buu ku yidhi. Walaysa lahu xaquma laha sayidkii nikaaxu amati mukaatabihi, addoonkiisii uu kitaabeeyey, addoonta uu milkiyey ee uu ka baayac mushtaraynayo inuu isagu guursado caqdu nikaax uu ku xidho uma banaana. Maxaa yeelay shubhatulmilki baa meeshii jirta. Kol haddii mukaatabkii aanu weli xoroobin, maalkiisan oo dhan waxaa dhici karaysa inuu sayidku yeesho hadduu wixii iska bixin kari waa in lagu heshiiye. Markaa maadaama shubhatulmilkiga ay meesha jirto, milkigan ninkana milkigiisu uu daciif yahay, ma guursan karo. Fain malaka mukaatabun zawjata sayidihi infasakha nikaaxu fi lasaxi. Haddii haddaba kii mukaatabka ahaa uu soo iibsado sayidkiisu zawjo uu qabay oo nikaaxaa horreeyey, kadib uu mukaatabkii soo iibsaday, infasakha nikaaxu fi lasaxi, sida asaxaa nikaaxii halkan uu fasakhmaya oo ma odhanayno yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'i, ma odhanayno. Maxaa yeelay halkan shubhadu waa ka xoog badan tahay tii hore. Tii hore way ka xoog badan tahayoo dee marka waktigii la gaaro hadduu intii iska bixin kari waayo waxba wada qaadanayo. Laakiin aabbuhu awood ma laha si kastoo dhacda inuu ilmaha iyo xoolihiisa wada qaato, dee ma dhici karaysa taasi iyadu oo tamallugaa iyadu ma dhici karaysa. Marka waxay leeyahay way kala xoog badan. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay labadaa is haleeshii alla israaciyo. Faslun asayidu biidnihi fii nikaaxi cabdi kaana inaan raacina qorshuhu ahaaye, laakiin waxaad moodaa inaanu inoo raacayn. Halkaa iskaga joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.